Waxay odhanaysaa ruux dumara ayaa soo qortay, waxay leedahay waxa aan la sheekaystaa rag fara badan ayaan la sheekaystaa, waxaana dee aan go'aansaday oo ii qorshaysan mid inaan guursado, mid walbana waxa weeye lacag baan ka qaataayoo wisiiyaayoo isaga ayaa markaa waxa weeye raalli ahaanshihiisa lacag igu siiya. Arrintaasi waxa weeye ma ii bannaan tahay haddii guurkaasi socon waayo, ama xaggiisaba ha ka socon waayo ama xaggeedaba ha ka socon waayo? Waxa weeye culimmadu waxay intooda badani ku tegeen iyagoo tafaasiil leh inuu xaq u yeelanayo inuu wixii ka soo ceshado oo uu hadhowta ku dacweeyo, xaq ayuu u yeelanayaa. Midda kale, hadday ruuxa dumari dee arrintaa ay u qasadoy dadkaa faraha badan isu soo geliso, dee waxaa ku iman doona hadhowta fadeexad baa ku iman doonta, waayo dadkii ay lugoysay ay lahayd adigunbaa jiro adaanku guursanaya ay lahayd, hadhowto markay ka weecato waxa wax la ysugu diraana waa saad iyo iidahab baa la ysugu diraa. Waatan wax la yidhaha qarxisna iminka uu soo baxay, dee boqolaal baa soo qarxin doono, nin waliba intuu saadkiisii soo daabacdo ayuu dabeetana bahalaa iminka laynagu ibtileeyey uu keeni doonaa. Waxay odhanaysaa ruux dumara ayaa soo qortay, waxay leedahay waxa aan la sheekaystaa rag fara badan ayaan la sheekaystaa, waxaana dee aan go'aansaday oo ii qorshaysan mid inaan guursado, mid walbana waxa weeye lacag baan ka qaataayoo wisiiyaayoo isaga ayaa markaa waxa weeye raalli ahaanshihiisa lacag igu siiya. Arrintaasi waxa weeye ma ii bannaan tahay ayay ruuxa dumarihi ay leedahay. Waxaynu leenahay marka koowaad horta dee khidbadda iyo doonidda guurka ee waxa weeye dee ragga iyo dumarka dhex martaa waxa weeye waa mid bannaan, waana duruqda iyo dee waddooyinka laysku guursado. Ninkaa waxa doonayana khaatib baa la yidhaahdaa, haweeneydana makhtuuba iyo tii la doonayay ayaa la yidhaahdaa. Markaa dee in la wada hadlo oo wax la isweydiiyaa iyadoo dee la ilaalinayo dawaabidii iyo xuduuddii sharciga ahayd, oo waxaa lagu wada hadlayaa dee wax nasiiha oo markaa hagaagsan ay yihiin, oo waxa weeye ikhtilaadkii iyo isdhexgalkii iyo saaxiibnimadii iyo israaci iyo wixii aanay shareecadu bannaynin la yska ilaalinayo, dee wadahadalkaasi waa mid bannaan. Waayo waxaa la yidhahdaa bini aadmiguna hadalku isku afgartaa, xooluhuna urta ayay isku afgartaan. Taasi waxa weeye markaas waa mid bannaan. Waxaa kaloo iska arrin dabiiciya ayana oo dhacda dee ruuxii dumar ahayd waxa weeye inay dhowr nin oo guurdoonahi ay ku kulmi karaan. Taana waxayna tusinaya haweenaydii Faadima bintu Qays ee nebiga sala allahu calay wasalam u timi ee tidhi yaa rasuulallaahi, Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan iyo Abajahmin ninka la yidhaahdaba ay doonaye, bal igala tali keebaan guursadaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam lahaa ninka Abijahmin la yidhaha waa nin ushu degta u saaran tahay oo dumarka garaaca amaba safar badan. Ninka Mucaawiye la yidhaahna waa nin sucluuka oon waxba haysan. Ankixii Usaama buu yidhi, ninka Usaama la yidhaahdo waxa weeye guurso. Markaa taasina waxa weeye waa mid bannaan. Laakiin ruuxa dumari waxa weeye dee inay iyadu u qasado inay rag badan markaa isu keento, iyadoo waxa weeye mid go'aansatay inay guursato, haddana qaar badan waxa weeye ay la sheekaysataa, wax bannaan waxa weeye maaha. Waana wax runtii ayada dee dhib ku keenaya, oo waxa weeye dee wakhti badan bay ka qaadanaysaa. Nimanka ay la sheekaysanaysa inaanay guursanin markaa ay go'aansatayna waxa weeye wakhtiga ayay ka luminaysaa. Taasi waxa weeye midaan habboonayn, waana in markaa dee sheekada iyo ay gaaban tahayoo waxa weeye dee muddo yaroo kooban waxa weeye lagu soo gebagabeeye, wax sannada iyo markaa soconaya aanay noqonin. Bikhusuus haddaba waxa markaas waxa weeye ay ka qaadanaysa ay siinayaan, waxa ay markaa nimankaasi bixinayaan ay ka qaadanayso, waxay culimmadu yidhaahdaan waa hibatulkhaatib, waa qofka markaa guurdoonka ah wuxuu markaas hibeeyey weeye ama hadiyad markaasuu siiyey weeye. Taasina Haddii ayba suurto geli waa wuxuu u siinaya markaa ruuxan dumara, yacnii aada guursatid ayuu markaa u siinayaa. Waxaanay leeyihiin haddii aanay culimmadu waxaan uu siinayaa dee aan marka hore itifaaqaan heshiisaanay meherkii ka mid noqoto aan lagu heshiinin, ama curfi ahaan iyo dhaqan ahaan ummadaaba waxaa la bixinayaa, haddii aanay markaa meherka inay tahay aanay markaa ka yani aanay ka mid ahayn curfi ahaan, waxa weeye hibatulkhaatibka kaa markaa guurdoonka ay waxa uu hibeeyey ayay noqonaysaa. Laakiin dee culimmadu waxay ka hadleen haddii guurkaasi socon waayo, ama xaggiisaba ha ka socon waayo ama xaggeedaba ha ka socon waayo, waxa weeye culimmadu waxay intooda badani ku tegeen iyagoo tafaasiil leh inuu xaq u yeelanayo inuu wixii ka soo ceshado oo uu hadhowta ku dacweeyo, xaq ayuu u yeelanayaa. Oo waxaa masalan iminka xaashiyatulqalyuubi oo kale waxaa ku sugnaa markaa shuraaxda ama xawaashida markaa minhaajka, dafaca alkhaatibu binafsihi, qofkii khaatibka ahaa ee gabadha doonaya baa naf ahaantiisa u dhiibay, ama weligiisii baa dhiibay, ama wakiilkiisii baa dhiibay, shay-an min ma'kuulin ow mashruubin ow naqdin ow malbuusin, wax la cunaa buu siiyey, ama wax la cabbaa buu siiyey, ama lacag buu siiyey, ama wax la xidhaa buu siiyey, limakhduubati awaliyiha, wuxuu siiyey ruuxaa dumar uu guurka ka doonayey ama weligeedii buu u dhiibay. Uma xasala icraadun min aljaanibayn, kadib waxa yimi jeesasho markaa labadiiba ka timo guurkii ay ku heshiin waayeen inay ka jeeseen, ow axadima ama midkood, ow mowtu lahu ama labadoodii baa wada dhintay, ow axadumaa midkood baa dhintay. Waxa uu leeyahay markaas wuu soo ceshanayaa kii daafica ahaayee markaa waxaa dhiibay, maa dafacahu, waxa uu dhiibay xaq ayuu u leeyahay inuu soo ceshuudha. Intaasoo cuntaa baan ku bixiyey, intaasoo sharaaba baan bixiyey, intaasoo maryaa baan u iibiyey, mobil baan u iibiyey, waxaygii hadlaysoo tiriyey inuu yidhaahdo, waxay leeyihiin xaq ayuu u yeelanayaa. Haddaba waxaan runtii dumarka kula talinayaa arrimahaa inay iska ilaaliyaan, maadaama xisaabtaasi ay ka dambayso. Midda kale, hadday ruuxa dumari dee arrintaa ay u qasadoy dadkaa faraha badan isu soo geliso, dee waxaa ku iman doona hadhowta fadeexad baa ku iman doonta, waayo dadkii ay lugoysay ay lahayd adigunbaa jiro adaanku guursanaya ay lahayd, hadhowto markay ka weecato waxa wax la ysugu diraana waa saad iyo iidahab baa la ysugu diraa. Waatan wax la yidhaha qarxisna iminka uu soo baxay, dee boqolaal baa soo qarxin doono, nin weliba intuu saadkiisii soo daabacdo ayuu dabeetana bahalaa iminka laynagu ibtileeyey uu keeni doonaa. Dabeetna ruuxaa dumarii kii ay la heshiisayna way seegi, kuwa kalena way seegi. Waxa weeye markaa fadeexad ayaa ku iman doontee, waxa weeye arrintaa ha iska joojisa ruuxa dumari, oo waxa weeye Ilaahay ha ka cabsato, oo waxa weeye qofkii markaas ay dee guur ay markaa la go'aansatay qofkaasoo markaa hala wado, kuwa kalena waxa weeye ha iska joojiso.